Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xiisaha wararka iyo Madal TV iyo maanta. Daawadayaal, sida qaarkiinba aad wararka ku maqlayseen, dhowaan ama toddobaadkii hore ayaa FBI dalkan Maraykanku waxa ay soo dhejiyeen liis ka koobnaa sideed qof oo uu ka mid ahaa nin Soomaaliya, kuwaasi oo FBI-du ay ku soo qortay in dhammaantood la raadinayo. Dembiilayaal lacag isdabamariyey oo malaayiin dollar noqday ayay ku eedeeyeen FBI-du, waxaana ay sheegeen si gaara ninka Soomaaliga ah in madaxiisa la dhigi doono ilaa iyo 150, ama madaxiisa la saari doono 150,000 oo dollar qofkii soo sheega ama macluumaad saxa ka haya meesha uu ku sugan yahay. Waa markii ugu horreysay qiyaastayda oo qof Soomaaliya oo madaxiisa lacag la duldhigo oo dalkan Maraykanka dhexdiisa ama dabadihiisaba laga doondoonayo, kaasi oo aan ahayn argagixisada ee ah dad loo haysto in ay sameeyeen dembiye kale oo ah lacag ay musuqmaasuqeen.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Haddaba ninkaasi la raadinayey oo ay FBI-du ku sheegtay magaciisa Saciid Cabdilaahi Ereg.
Saeed Abdullahi Ereg to the FBI's newly launched Most Wanted Fraudsters list.
Ayaa Khamiistii hore markii la sii daayey liiskaasi ee sawiradii dadka lagu soo dhejiyey, ayaa Saciid Cabdilaahi Ereg oo ah eedeysanaha dembigan loo haystaa uu laftiisa la soo hadlay FBI-da isaga oo jooga markaasi Africa, lagana yaabo inay ahayd meeshaasi Soomaaliya. Dabeetna waxa uu sheegay in uu soo socdo oo aanu isqarin doonin, islamarkaasina uu imanayo isagu dalkan Maraykanka. Inkasta oo markii hore la dhayarsaday oo loo qaatay qof ciyaaraya, haddana qofkii waxa uu noqday ninkii eedaasi loo haystay ee Saciid Cabdilaahi Ereg in uu malaayiin dollar isdabamariyey oo FBI-du ay markaasi lacagta ku raadinaysay in lasoo qabto. Saciid Cabdilaahi Ereg ayaa diyaarad ka soo fuulay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana uu soo maray magaalada London ee UK, sida uu sheegay markaasi xeer ilaaliyaha federaalka ee gobolkan u jooga ee lagu magacaabo Daniel Rosen. Waxa uu yidhi waanu la soconnay ama FBI-du way la socotay markii uu diyaaradda kale kasoo raaciyey magaalada London ee wadanka UK, waxaana lagu xidhay airportka St Paul, Minneapolis, markii uu diyaaradda Siciid ka soo degay. Siciid ayaa haddaba la jeebeeyey oo loo dhaadhiciyey xabsiga, waxaana la bilaabi doonaa dacwaddii iyo eeddii loo haystay. Waxaa Siciid Cabdilaahi Ereg lagu eedeynayaa in uu cunay amaba uu dhacay lacag gaadhaysa 4.2 milyan ama 4,200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu dukaan ku lahaa, baa layidhi, Siciid Cabdilaahi magaaladan Minneapolis ee gobolkan Minnesota, waxaana dukaankiisa uu ugu magacdaray Evergreen Grocery, halkaasi oo uu sheegay in uu caruur tiro badan oo been ah uu ku quudinayay, taasi oo uu lacag ku qaatay sanadkii ama bishii Abril sanadkii 2020-kii ilaa iyo Abril sanadkii 2021-kii. Dabeetana markii uu ogaaday in ay soo baxeen lacagahaasi la daba joogo ee ay dadka Soomaalidu dhaceen, ayuu u baxsaday, sida la sheegay, Soomaaliya.
Lacagahaasi la dhacay ayaa waxaa laga dhacay, sidii daawadayaal aad in badanba wararka kala socoteen, hay-addaasi lagu magacaabo Feeding Our Future oo markaasi caruurta quudinaysay, inta badanna caano la siinayay xilliyadii COVID-19ku ee iskuulladu ay xidhnaayeen. Ninkaasi haatan isa soo dhiibay ee Siciid Cabdulaahi Ereg ayaa markii hore afadii isaga u dhaxday ama marwadiisii ayaa lasoo qabtay oo la geeyey xabsiga, isla markaasina maxkamad lasoo taagay, taasi oo qiratay. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Najma Axmed ayaa dembigaasi waxa ay qiratay bishii February ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii. Isniintan inagu soo fool leh ayaa Najme Axmed maxkamad lasoo taagaya. Dacwadda waxaa lagu soo oogay bishii January 24-keedii sanadkii 2024 Siciid Cabdilaahi Ereg, waxaana loo jaray Siciid waaran lagu soo qabto oo federaal ah, kaasi oo dhigayay in meel kasta oo loogu tago fasax loo haysto in lasoo qabto. Siciid Cabdilaahi Ereg oo haatan wajahaya maxkamad dacwadiisa lagu qaado, isagoo xaaskiisuna ay xidhan tahay oo sidii aynu sheegnay maalinta Isniinta maxkamad lasoo taagi doono, ayaa baasboorkii Maraykanka ee uu ku safrayey amaba uu qaatay laga qaaday. Maaha ninkii ugu horreeyey ee dembiyadaasi Feeding Our Future ee caruurta lagu quudinayey markaasi eedooda iyo lacagihii ay isdaba mariyeen markaasi loo soo xidhay. Waxaa la qabqabtay dad gaadhaya ku dhowaad 80 qof oo Soomaali u badan oo lagu eedeynayo in ay isdaba mariyeen oo ay musuqmaasuqeen lacag gaadhaysa 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale 90 milyan ayaa arrimaha caafimaadka iyana loo soo qabtay in ay dhaceen dad kale oo Soomaaliya, taasi oo gobolka Minnesota beryihii u dambeeyey lagu shaabadeeyey in uu ku caanbaxay gobolka isdabamarinta iyo musuqmaasuqa, iyadoo markaasi mar kasta farta lagu fiiqayay dadka Soomaalida ah oo qiyaastii 100,000 oo qof ay ku nool yihiin wadanka Maraykanka marka loo eego gobolkan Minnesota. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan iyo meelo badan kaga hadlay oo fagaarayaal ah arrimaha Soomaalida iyo musuqmaasuqu ay dalkan Maraykanka ku sameeyeen, inkastoo madaxweynuhu uu lacagta buunbuuniyey oo uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka dhacday 19 bilyan.
Down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought? I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money?
Shirkadda Harsan Maxamuudow, Harsan adeegyo badan bay u qabataa Soomaalida, laakiin waxaa cusub saddex qodob oo muhiima oo aad ka heli karaysid, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin. Shaqa buuxin aad ka samaysanaysid ballan adigoon xafiiska tegin markaba, oo aad leedahay waxaan doonayaa in la buuxiyo araajida ama applicationska. Shaqooyinka diyaar ayay ku yihiin, iyadoo xilligan shaqooyinkii ay furfurmeen oo ay dadku shaqo tegayaan. Qodobka labaadna waa guryo raadin. Qofka doonaya in guri loo soo helo, noocu doonaya ha noqdee iyo xaafadaha uu xiisanayo ama deegaanada uu xiisanayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in guryahaas intaynaan ka bixin, haddii aad doonaysa xataa inaad soo guurtid oo gobol kale ka soo guurtid, xafiiskan ayaad la soo xidhiidhi doontaa Harsan. Waxaa kale oo uu Harsan diyaar ku yahay oo ku haya adeega ah guri iibsashada Maraykan gudihiisa ama Maraykan oo dhan. Haddii aad doonaysa inaad guri ka iibsatid, fadlan adeegyadaasi oo dhan haddii aad tahay qofka u baahan, la xidhiidh shaashada nambarada ku qoran. Waa Harsan. Haddana ma aha arrin beena in dad badan oo Soomaaliyeed ay lacag loo dhiibay in ay gaadhsiiyaan dadkii xaqa u lahaa, oo ay ka mid yihiin caruur iskuulladu ay ka xidhnaayeen iyo dad arrimaha caafimaadka baahiyaha gaarka ah loogu caawinayay markaasi ama loogu adeegayay. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in lacagahaasi malaayiin ay gaadhayaan ama boqolaal milyan ay gaadhayaan oo Soomaalidu ay ku lug leeyihiin. Qaarkood ayaa xabsiyo lagu xukumay oo haatan jeelasha ku jira, qaarkoodna waxa ay markaasi marayaan marxaladihii dhegeysiga maxkamadaha. Dhowaan ayaa, daawadayaal, shaashadaha isna waxaynu ku arkaynay nin Soomaaliya oo FBI-du ay damcday in ay soo qabtaan oo gurigiisa markii ay ugu tageen ka booday ama iska tuuray dabiqii afraad Ee gurigiisa xagga dambe si uu u baxsado. Kamarada ayaa qabatay ninkaasi oo markaasi canqowga ka jabay lugta bidix, oo markaasi lukalukaynaya ama boodboodaya oo gashan dabagaab, isla markaasina kusii socda meel baabuurkiisi uu yiilay. Ninkaasi ayaa markiiba FBI-du isagana ay soo dhejisay oo gobolkan layidhi hala soo qabto ama hala soo sheego macluumaadka ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir Cumar, oo loo haystay eed ah in uu isaguna cunay lacag gaadhaysa 3,200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxamed Cumar oo luqura ku boodboodaya ama lukalukaynaya ayaa dabeetna gaadhigiisii kaxaystay, waxaana u tegey, sida kamaraduhu ay sheegeen amaba laga arkayey, laba wiil oo ay ilmaadeer yihiin, oo labada wiil iyagu ay walaala yihiin. Labadaasi laftooda ayaa lacago loo haystay oo ay dacwaddu ku socotay. Dabeetana kamaradaha ayaa mar dambe haddana laga daawaday iyagoo u soo iibiyey laba birood oo uu kilinkilada gashado oo uu markaasi ku dhutiyo si uu ay ugu qariyaan meel kale oo ka baxsan gurigooda. Kamaradaha ayaa soo saaray gaadhigii ay fuuleen iyo meeshii ay aadeen. Taasi ayaa markaasi u suurtogelisay in lasoo qabto Maxamed Cabdulqaadir Cumar. Maxkamaddii ugu horreysay ayaa Maxamed Cabdulqaadir Cumar lasoo taagay isaga oo wheelchair ama kursiga dadka lagu riixo baahiyaha gaarka ama dhaawaca qaba isaga oo saaran. Dabeetna maxkamaddii ayaa soo saartay in dib loo dhigo ama dib loo dhegeysto dacwaddiisa, waxaana ay diiday in damaanad lagu sii daayo, iyadoo ay sheegtay in ninkan uu yahay nin halisa oo ay dhici karto in uu ka baxsado maxkamadda amaba xukunkaasi uu ka cararo. Maxamed Cumar ayaa haddana isaga oo wheelchairkii lagu sii wado waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga. Waxa uu ahaa ninkii ugu hadalhaynta badnaa ee barnaamijkan lacagaha lagu cunayo ee dhinaca caafimaadka ee lagu magacaabo Medicaid uu markaasi dadka reer Minnesota ee Maraykankii ay idaacadaha kala socdeen, isaga oo markaasi kasoo boodaya derbi, isaga oo lug ka jabay, isaga oo lukalukaynaya, dabeetana wheelchair maxkamadda lagu keenay. Ninkaasi ayaa haddaba arrimaha cajiibka ee hore aan loo samayn ee uu sameeyey waxaa ka mid ah in qof dhintay uu lacag kaga qaatay dowladda oo uu ku soo dallacay biil gaadhaya 92 saacadood in uu u shaqaynayey meyd uu ka dhigay in meydkaasi uu noolaa. Siday doontaba ha noqotee, daawadayaal, gobolkan Minnesota ayaa qaatay naanaystaasi lagu shaabadeeyey ee marar badan shaashadaha idaacadaha iyo telefishinada dalkan Maraykanka laga soo gudbiyo ee ah gobolkii musuq maasuqa iyo gobolkii Soomaalida lacagaha Maraykanka dhacday ay ku noolaayeen. Waa halhays inta badan dadka xataa Soomaalida ah lagu dhaga hadlo, kuwa inta badan wada baabuurta dhinaca taksiyada ee Uberka iyo Lyftiga la yidhaahdo, oo dadka rakaabka ee soo fuula marka ay xog waraystaan qofkaasi meesha uu dhashay ee uu afkiisa ay ka soo baxdo Soomaaliya, in markaba qofka rakaabkii uu yidhaahdo, ama kaftan ha u yidhaahdo amaba dhabe, "Waxaad tihiin dadkii malaayiinta doolar dalkan ka dhacay." Soomaalida ayaa haatan arrimahaasi iyo ceebahaasi waxay u soo jiideen in ay noqdaan tuko baalcad oo meel kasta oo ay marayaan, xataa kuwa hantidooda iyagu iibsaday, ama gurya ha ka iibsadaan ama ha ka iibsadaan baabuur qurux badane, oo dhididkooda iyo xooggooda maalay, in iminka lagu tilmaamo marka lagu dhaga hadlayo, "Baabuurkan waa lacagihii aad ka dhacday dowladda." Dadka haddaba lacagahaasi dhacay malaayiinta doolara ee qaarkood la qabqabtay, qaarkoodna ay maxkamad sugayaan, halka kuwo kalena ay xabsiyada ku jiraan, ayaa dowladda Maraykanka iyo FBI-du waxay sheegeen in ay lacagihii ka iibsadeen guryo aad u waaweyn iyo laashashka lagu dalxiiso dhinaca badda ama biyaha. Waxa ay sheegeen lacagahooda iyo hantidooda meesha ugu badan ee ay geliyeen inay tahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kuwaasi oo qaar loogu tegay ama laga daba tegay, dabeetana dib loo soo iibiyey guryihii quruxda badnaa ee dabaqyada dhaadheer ahaa iyo weliba laashashkii ay iibsadeen ama doonyihii qaaliga ahaa ee ay markaasi ku dalxiisayeen. Waxa ay sheegeen Maraykanku in iyana ay jirtay, aan idhaahdee, gabadh Iska daa in ay doonyo iyo guryo iibsatee, iyadu iibsatay diyaarad ay ku dalxiisto inta u dhaxaysa magaalada Nairobi iyo Mombasa ee waddanka Kenya. Barnaamijkeena xiisaha wararkana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah dib intaan u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabad geliyo.